Masjidka Jaamicu Salaam ee magaalada Wajeer lagu soo gabagabeeyey duruus culumta Islaamka oo halkaasi ka socotay. Duruustaasi oo ay bixinayeen culummada Wajeer ayaa waxaa isku soo dabariday ama soo qabanqaabiyeen mu'asasada Al-Huda Dacwah Organization, oo ah urur ay dhalinyarada Wajeer aas-aaseen, kaas oo ay uga gol leeyihiin sidii sare loogu soo qaadi lahaa diinta Islaamka iyo barashada culumta Islaamka. Khatimka duruustii ka socotay masjidka Jaamicu Salaam ee loogu talagalay maalmaha fasaxa iskoolaadka oo ay dhalinyarada ka faa'iidaysanayeen ayaa waxaa maanta kasoo qayb galeen culamadiin kala duwan, iyadoona halkaasi culimmadii ay ku baraarujiyeen ama ay ku dhiirigeliyeen dhalinyarada guud ee ismaamulka Wajeer, iyagoona waalidiinta ugu baaqay inay carruurta ugu dadaalaan barashada diinta Islaamka iyo culumteedaba.
Muddo bil ah, subaxa Arbacada ilaa iyo subaxa Sabtida ilaa iyo Arbacada, usbuuc kasta, 4 usbuuc ay soo socotay. Lix kitaab ayaa lagu akhriyey: tafsiirka oo justabaaraka oo Sheekh Daawud weli uunu akhrinayay, xadiis oo kitaab Islaax Mujtamac oo Sheekh Cabdullaahi Xuseen inuu akhrinayay, iyo kitaab Khud Caqiidataka min Kitaab Wasunna oo Sheekh Cabdulla Caamir inuu akhrinayay, iyo kitaab Khulaasat Nuur Alyaqiin juz alawal oo walaalkan doctor inuu akhrinayay, iyo Axkaamu Salaat oo aniga akhrinayay, iyo Rijaal Xawla Rasuul oo saxaabada qaar ka mida siiradooda iyana u akhrinaya walaalkan Sheekh Daawud Dawiil. Yaan kusoo dhamaynay muddo bil ah. Arday wiil iyo gabdhow way ka faa'iidaysteen, ilaa dhowr iyo 70 arday. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, xafladda iyada inaan maanta aan soo khatino, culammadina u duceyno soo waday.
Culummada Wajeer ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada culumta Islaamka, waxayna baaq u direen waalidiinta.
Dhalinyartu way mahadsan yihiin, waan mubaarakaynaynaa, Ilaahay in barakeeyo, waayo isbeddel baad samayseen ilaa muddo waktigii hodhadhayda lagu jiro badankeeda ayaad halkan dhabar adeyg muujiseen. Taa waa isbeddel diineed. Ninka muslimka sidiisaba isbeddel inuu sameeyaa la rabaa, min sayi ilaa xasan wa min xasan ilaa axsan. Xumaan uu iska bedela, wanaag uu bedelo, wanaag uu ka bedelo, kasii wanaagsan uu bedelo. Markaasaa Ilaahayna uu ku garab gelahayaa oo maaragtay ku garab qaban. Waa sunno Ilaahay, diintana wayba sheegtay: In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qole Ilaahay ma bedelo ilaa xumaan ay ku sugnaayeen ayagay iska bedelaan, ama wanaag ay ku sugnaayeen Ilaahay cuquubo ugu bedeli maha ilaa iyaga macsi isu bedelaan, labada dhanba. Marka isbeddelkaas diineed markaad samaysay dhaqdhaqaaq ah yaa Ilaahayna uu ku garab gelihayaa.
Ficlan waxaan isleeyahay waa wax horay loo baahnaa in la sameeyo, maxaa yeele ubadka maanta meesha marayaan waa la socona. Waa waxaan maanta ka hadlaynay wey, waa waxaan maanta ka hadlaynay. Run ahaantii da'yarta xaalad adag bay mari hayaan. Waxaana isleeyahay 90% waalidka ayaa sabab u ah. Ilmaha iskama hagaago, wax walba asbaab bay leeyihiin. Ilmaha salaaxooda bacda tawfiiq Illaahi caza wajalla maxaa lafdhabar u ah? Labada waalid. Labada waalid baa yaa lafdhabar u ah. Wahiya amaana, wahiya amaana. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Waxaa lala hadlaya waa aniga iyo adiga, kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, maalinta aakhara rumeeyey. War naftiina iyo ehelkiina naarka ilaaliya. Waxaa lala hadlaya waa aniga, adiga. Ehelka waa ubadka Ilahay nasiiy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waa mida nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ila wa yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni ilmo kasta fitrada iyo diinta saliimka ayuu ku dhalanaya. Aabihiis ama yahuudi ka dhiga ama nasaare ka dhiga ama majuuse ka dhiga, waa arrin halisa. Marka waalidka calayhi amaana haqiila. Hadduu ka soo baxana dee yascad fi dunya wa fi alaakhira. Hadduu ka soo bixi waayena dee su-aasheeda iyo muxuu ahaa iyo xisaabteeda bay ka horeysaa.
Gablan waxaa la yidhaahdaa nin aabbana aan lahayn, caruurna aan lahayn. Adi aabbo waad leedahay, laakiin caruur ma lihi. Waa lagu dhaxlay, laakiin dhaxalkaadi maxaas noqday? Dhaxalkaada maaha, ila wixii lagaama bixinayo wax kuwaada maaha, waa tageen. Marka markaad dhimata waxaa loo baahan yahay ama aan dhimana inuu wiilka ama gabadha istaagto dhaha: aabbahay masaajidkaan aan ka dhisaa, sadaqadaan aan la baxay; hooyaday sadaqadaan aan la baxay.
Marka haddiiba adduunyada markaan joognay dareenkeenni uu dhintay, dareenkeenni uu dhintay, xoolaheenna yaa qaatay? Dad kalaa qaatay. Ilmihii beri un baan dhalnay. Marka arrinta ah khutuuradeeda leh oo ugu khatarsan waa in hal qof uu laba sifo yeesho, inuu dayuusna noqdo, gablanna u noqdo. Wax ku dhaxlana ma haysid carruurtaa, maxaa yeelay dareenkii ayaa kaa dhintay. Marka sidaa iyada laajligeed waalidiinta waxaan ka codsanaa, aniga aan kow ka ah, inaan dareen yeelano si adduunyadan aan gablan ugu noqonin.
Isku soo wada duubo, duruustani inta iskoolaadka ay xiran yihiin dhalinyarada la siinayay ayaa ahaa mid ay dhalinyaro tiro badani ay ka faa'iidaysteen oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.